Salaamu calaykum saaxiibayaal. Halkan waa kanaalka Hanuun ood kaga barateen barashada cilmiga kombiyuutarka noocyadiisa kala duwan. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka u shaqeeya processorka ama CPU-ga kombiyuutarka iyo qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay. Processorku waa maskaxda ama wadnaha kombiyuutarka, waana qaybta ugu weyn ee laga kontaroolo xawaaraha kombiyuutarka, waxaana loo yaqaanaa CPU oo u taagan Central Processing Unit. Mar kasta uu processorkaagu xooggan yahay, waa mar kasta uu kombiyuutarkaagu xawaare badan yahay. Xawaaraha CPU-ga ama processorka waxaa lagu cabbiraa gigahertz. Kombiyuutaradu siday u badan yihiin waxay ku yimaadaan CPU noociisu yahay dual core ama laba core oo ah hal CPU oo ka kooban laba CPU oo kala duwan, kuwaasoo isku mar shaqeeya. CPU-ga waxaa loo qaybiyaa qaybo kala duwan marka lagu saleeyo inta core uu ka kooban yahay, waxaana ka mid ah single core. Waa CPU leh hal core, waana nooca ugu duqsan noocyada CPU-ga, wuxuuna markiiba qaban karaa keliya hal shaqo. Isagoo shaqo wada haddii loo diro shaqo kale, ma qaban karo shaqada labaad ilaa uu ka dhammeeyo shaqada koowaad. Dual core waa CPU leh laba core ama ka kooban laba CPU oo wada shaqeeya, wuuna ka xawaaro badan yahay single core-ka. Dual core-ka shirkadda Intel waxay u taqaanaa Core i3. Quad core waa CPU leh afar core ama ka kooban afar CPU oo wada shaqeeya, wuuna ka xawaaro badan yahay single core-ka iyo dual core-ka, waxaana aad u isticmaala dadka applicationada waaweyn ku adeegsada kombiyuutarka, sida kuwa ku ciyaara geemyada ama ku adeegsada graphic design-ka, sida Photoshobyada iyo maqal iyo muuqaal habaynta. Quad core-ka shirkadda Intel waxay u taqaanaa Core i5. Hexa core waa CPU leh lix core ama ka kooban lix CPU oo wada shaqeeya, wuxuuna ka xawaaro badan yahay single core, dual core iyo quad core. Hexa core-ka shirkadda Intel waxay u taqaanaa Core i7 Extreme, balse waxaa jira Core i7 leh afar core. Octa core waa CPU leh siddeed core ama ka kooban siddeed CPU oo wada shaqeeya, wuuna ka xawaaro badan yahay single core, dual core, quad core iyo hexa core. Octa core shirkadda Intel waxay u taqaanaa Core i9, waana noocii ugu dambeeyey ee ay soo saarto marka lagu saleeyo sanadka hadda la joogo oo ah 2023. Deca core waa CPU leh 10 core ama ka kooban 10 CPU oo wada shaqeeya, wuuna ka xawaaro badan yahay single core, dual core, quad core, hexa core iyo octa core. Shirkadaha ugu caansan ee soo saara CPU-ga ama processorka waxay kala yihiin Intel iyo AMD. Intel waxaa lagu aqoonsadaa corekeeda xarafka I, sida Core i3, Core i5, Core i7 iyo wixii la mid ah, halka shirkadda AMD lagu aqoonsada corekeeda Ryzen, sida Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7 iyo wixii la mid ah. Muuqaalkeena maantana halkaas ayaan kusoo koobayaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like inoo dhahdo. Tani muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doona, walaalkin Cabdirasaaq Cabdullaahi idinku dhaafay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.